Waxaan hadda la taaganahay goalkeeperka xulka qaranka Soomaaliya, Marshaale, oo ku guulaystay goolhayaha ugu fiican bariga iyo bartamaha Afrika. Dareenkaagu muxuu yahay adigoo weliba kusoo guulaystay goolhayaha ugu fiican bariga iyo bartamaha Afrika, maanta jaa'isada gacanta ku haysta? Dareenkaaga bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka la wadaag.
Wallahi horta dareenkeyga lama soo koobi karo. Qof kastoo maanta Soomaaliya dareenkeyga wuu ujeedaa iyo farxaddeeda. Farxaddeedana waxa sababa maanta waxay tahay guusha maanta timid. Runtii ma aragtaa, aan is dhihi karo maanta sababteeda lahaa, maadaama bandhigii uu fiicnaa maanta aa sameeyey. Alxamdulilah, kulley waxaa waaye qof kastoo Soomaaliyana waan ugu mahad celinayaa siduu ii soo dhiirigeliyey, maaragtay, ugu soo duceeyey, iina soo garab istaagay. Khaasatan waxaa halkan ugu mahad celinayaa hooyaday macaan oo runtii ii soo duceysay, ducadeedana maanta aan ku guulgaaray, alxamdulilah.
Macalin Xasan Faarax iyo M24 TV
Macalinkeyga waxaa waaye horta meesha kama marna. Macalinkeyga waxaa waaye maanta xirfadda aan ku badbaadiyey maanta qarankeyga waa qofkii isiiyey, shaqsigii isiiyey waaye. Goolhayo kastoo Soomaaliya maanta aa arkaysaanna waa macalinka soo saaray oo maaragta goolhayo kastoo maanta ka ciyaara qaranka iyo kooxaha dalkaba u ciyaara waa macalinka maanta soo saaray, xirfadda ay leeyihiinna siiyey macalinkaas. Waa idiin mahad celinaa.